Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayrta wadan nala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay. Wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalada gobolka Hiiraan iyo Mudug ka socda baryahan, xaaladda ururka Al-Shabaab iyo dagaalada meesha ay gaareen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa qarax lagu dilay taliye ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Hiiraan. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa baryahan waxaa jiray ururka ganacsatada ee gobolka Banaadir oo ka horyimiday inay canshuurta siiyaan ururka Al-Shabaab, taasoo keentay cabsi fara badan iyo isqababsi fara badan oo baryahan ka dhex jiray, maadaama dagaal culus oo ku jiro ku socdaan ururka Al-Shabaab, xaaladuna ay isbedelayso. In ganacsatada gobolka Banaadir ayaa diiday inay bixiso, maxaa la yidhahdaa, canshuurta ay bixin jirtay ururka Al-Shabaab ay siin jirtay dhayliga. Taas haddii aan ku hormarno dhanka gobolka Hiiraan, waxaa ka socda dagaalkii weli halkaas ayuu kusii fogaanayaa. Waxaana la sheegayaa in horta gobolka Hiiraan intiisa badan gacanta ay ku dhigeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo macuusleyda, laakiin hadda maanta waxay dagaal kula wareegeen deegaanka Moqokori oo u dhow degmada Maxaas, kaasoo dagaal la-aan ay kula wareegeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka macuusleyda. Dagaalku wuxuu baryahan kusii fidayaa meelo fara badan. Halkaas waxaa la dhihi karaa ururka Al-Shabaab gobolka Hiiraan intooda badan way ka baxeen. Hadda waxay ku sugan yihiin dhankaas Galguduud iyo dhankaas Mudug, Xaradheere, meelo fara badan ayay halkaas kaga sugan yihiin. Dhankan kalena Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool ay ku sugan yihiin iyo Shabeellooyinka. Marka xaaladdu way isbedeleysaa. Reer Hiiraan waa tashadeen, go-aan ayay gaareen, halkaas ururka Al-Shabaab waa laga soo saaray. Marka maanta waxaa taliye lagula eegtay qarax deegaanka Halgan loo yaqaano, kaasoo qarax isha gaari technica oo saarnaay taliyaha ciidamada qaybta 27aad ayaa wuxuu sheegay in qaraxa lala eegtay taliyihii saadka ciidamada qaybta shanaad ee taliyaha guutada 27aad, kaasoo asaga ahaa ee saadhayaha ciidamada, in qarax lagula eegtay ninkaasoo lagu magacaabo Cirow, asagana qaraxa inuu ku dhintay iyo askari kaloo la socday halkaas qarax ay ku dhinteen, rag kaloo fara badanna way ka badbaadeen. Marka qaraxaas jidka ayaa la geliyey miino. Waxaana hadda wararka nagu soo gaaray in taliyahaas uu ku dhintay. Taliyaha ciidamada guutada 27aad ayaa shaaciyey in qaraxaas uu ku dhintay taliyahaas ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyahan wuxuu ka mid ahaa ragga horjoogayaasha u ah oo dagaalka gobolka Hiiraan lagu xoreynayo ragga ugu sarsareeya ayuu ka mid ahaa. Marka taliyahaas qarax ayaa ku dhintay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalo aad u fara badan intiisa badan, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo macuusliyada ay gacanta ku hayo. Guluf kalena wuxuu ka socdaa dhankaas iyo Mudug, maadaama ayadana dagaalo kale ay ka socdeen halkaasi. Dagaalku wuxuu kusii dhow yahay deegaanka Ceel la Helay oo qiyaastii sheeg tuulo u dhow, qiyaastii Ceel Qoxle iyo Ceel la Helay u dhow ayaa hadda ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin weli. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab waxay isku jiraan leeyahay wax ka yar 4 kilomitr ama 5 kilomitr. Marka xaaladdu halkaas ayay kusii siqaysaa. Deegaanka Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo halkaas ayay dowladda federaalk ku socotaa, ay beegsanaysaa leeyahay. Dad kale ayagana waxay sheegayaan in Shabeellaha Dhexe oo dagaal ka socda, abaabul dagaal oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada macuusley ayagana dhankaas ay dagaal ka bilaabi doonaan, ayagoo ku fidi doonaan dhankan Shabeellaha Dhexe ilaa dhankaas Galguduud inay usii fidi doonaan ayaa loo malaynaya, maadaama ay isdiyaarinayaan. Marka halkaas dagaal aad u fara badan ayaa halkaas ka socdo. Dad fara badan ayaa waxay leeyihiin dagaalka maxaa beryahan kusoo beegay, dagaalka maxaa kululeeyey, maxaa shacabka iska bedelay, dagaaladan isdabajooga maxaa keenay? Marka dagaalada isdabajooga waxaa keenay shacabkii oo kacdoon bilaabay oo aad u xanaaqay. Dadka 80 jirada ilaa 70 jirada xataa waxay leeyihiin dagaalka ay ku jiraan. Ururka Al-Shabaabna hadda waxaa dagaalka folkafool ayay ku jiraan ayaga naftikooda. Waxaa leeyahay ururka Al-Shabaab naftikooda hub ayay heleen oo deegaanka Xaradheere ayay hub ugu soo degay. Baryahan isdiyaaris ayay ku jiraan, meelo fara badan ayay isheeg isku diyaarinayaan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa la qaray xero nacnac oo lagu tababaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa la qorayo oo tababarka koobaad halkaas lagu siiyo laguna qoro. Qarax ayaa ka dhacay maanta, qaraxaasina dhibaato fara badan ayuu geystay. Ururka Al-Shabaab oo hadlayna waxay dhaheen qaraxaas annaga ayaa ka dambeynay, dad lagu tababarayo oo dhibaato ciidamada shacabka oo halkaas lagu tababarayo hadhowna u gudbi lahaayeen in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada kamid noqdaan ayaa halkaasi lagu qarxiyey. Xero nacnac marar fara badan ayaa la qarxiyey. Waxaana loo bixiyey xeradaasi jenaraal ninka la yihahdo taliyihii hore Dhega Badan ayaa loogu magac daray xeradaasi. Marka halkaas qarax ayaa ka dhacay maanta. Ururka Al-Shabaab naftikooda dabyar mashidaan dagaalada oo weli way ku jiraan, xaalad fara badan ayaana wadanka kasoo kordhayso. Marka dagaaladaas meeshii ay maraan iyo xaaladii kusoo kordho dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Haddana waxaan gudbaynaa ganacsada gobolka Banaadir ayaa waxay joojisay in canshuuraadkii dowladda federaalk Soomaaliya ay siin jirtay way siisaa, laakiin waxay joojiyeen tii lamid ahayd ee ururka Al-Shabaab siin jireen. Ururka Al-Shabaab waxay qaadan jireen ganacsiga suuqa Bakaaraha iyo meelo kaloo fara badan, si caadi ayay ganacsi uga qaadan jireen. Ganacsigaasna way ka hor yimideen ganacsatada. Waxaa leeyahay maadaama ururka Al-Shabaab dagaal ku jiro, xaaladiina sidii hore aysan ahayn, marka ganacsatada taas ayay ka faa'iideysteen. Maalin dhaweeta waa tili xiridaarta Soobe oo ay cadaalad u doonteen qoyska reer Soobe oo isku qabsaday qaabka loo maamulayo iyo kelida qaabka loo qaadanayo. Ururka Al-Shabaabna u dacwo tageen. Markay ururka ugu dacwo tageen waxaa la yidhi ganacsiga waa in la xiraa inta go-aan laga gaarayo lagana heshiinayo. Ururka Al-Shabaab go-aankaas ay soo jeediyeen, ganacsiga waa la xiray. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha NISA ayaa halkaasi yimid, waxayna go-aan ku gaareen in la furo ganacsiga. Hay-adda NISA ayaana xog ku furtay dadkii meesha joogay iyo dukaamanka lahaa dhan la xirxiray, kadibna waa la soo daayay. Waxay dhaheen xog ayaa lagu furaya.
Dadkii ganacsadaha suuqa way fureen, maxaa la yirahdaa, daarta Sooba ku yaalay ganacsigooda si caadi ay u furteen. Markay furteen kabacdi hadda sidii ayuu u shaqeeyaa oo weli u shaqeynaya ganacsigii. Marka maadaama dowladda ay xoog u furtay meeshaas, waxaa kaloo ayagana hadda soo tarayo qaabka ay u diideen ganacsiga, ganacsada qaabka ay u diideen canshuurta ay bixin jireen, maadaama xaaladdu isbedeshay. Waxay leeyihiin dagaalna lagu jiro, ururka Al-Shabaabna sidii hore uusan ahayn oo dagaal uu ku jiro, lacagihii joogtada aan bixin jirna waan joojinay. Marka ganacsatada iyo ururka Al-Shabaab xaalad xun ayaa hadda kala marayaan, maadaama isbedel uu ka yimaado ay ka filayaan in isbedel uu dhaco. Ganacsiga way hakiyeen ilaa si ku meel gaar ah oo xaaladdu iska bedeleyso. Waxay dhaheen lacagihii aan siin jirnay oo canshuurta joogtada ahayd waan joojinay. Marka halkaas dhibaato fara badan ayaa ka dhalan doonto, maadaama ganacsatada mar walba ay lacag daily ay bixin jireen, dowladda federaalka Soomaaliya ay saas oo kale aydan daily ay qaadato. Waxaa la weydiin jiray marka lacagahan waxay lahay waa lacaga tan dowladda ay qaado mid lamid ah waaye, maadaama dowladda canshuur idinka qaadaysa annagana waa idinka qaadayna. Ururka Al-Shabaab saas ay ku qaadan jireen dhaqaalahaas faraha badan, muddo fara badan ayna qaadan. Waa meesha ugu badan oo dhaqaalaha kasoo gada ururka Al-Shabaab waa gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya meesha ugu badan dhaqaalaha kasoo gala waa gobolka Banaadir. Marka waxa la isku haysto waa gobolka Banaadir. Mar walba waxa dhibanaha dadka 3da milyan magaalada Muqdisho degan waaye. Mar walbana dadka aan dan laga lahayn oo ururka Al-Shabaabna ay qarxiyaan oo dhibaatada ay ku hayaan, dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatada ay ku hayso xirxirto, marna ay isheeg ay dacweyso, kiis dhul ay ku hayso oo dhibaato fara badan iyaduna ay ku hayso, maxkamadaha iyo kiis qaldan maalin walba lagu qaado dowladda federaalka ay ku qaado. Waa dadka shacabka ee magaalada Muqdisho degan. Marka shacabka waxay dhibano u yihiin labada dhinac. Ururka Al-Shabaab wax saxan u sameynayn, mar la qarxiyo, mar la weerar iyo mar la dilo, ay dhibaato ay canshuur siiyaan. Waxay kala canshuur siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ayadana cadaalad falaynin, oo maalin walba ayadana dad dhibaateynayso, oo marna maxkamadda inta kiis la geeyo oo kiiskaas dhulkaada lagu qabsanayo, oo maxkamadda intay lacag qaadato ee dhibaato fara badan lagu gaarsiinayo. Marka mar walba 3da milyan magaalada Muqdisho joogto ayaa lacagta bixiso, dhaqaalaha iyo canshuurta bixiso labada dhinacba. 3da milyan Muqdisho joogto ayagaa dhiban, nadaafad darrada ayaga haysaa, nafaqa darradana ayaga haysaa, isbitaal yarida iyo macnaha meelaha qaarka dhibaatada ay ka dareemayaan ayaga ay un dareemayo. Marka dad fara badana waxay leeyihiin shacabka maadaama ay dhibana yihiin, labada dhinac dhibana u noqdeen, meel ay ku cararaan iyo meel ay aadaan lama yaqaanaan. Marka waxay ku qasbanaadeen in canshuurta labada dhinac bay iska bixiyaan, tii dowladdana imaadaan. Maxaa rabtiin dowladda canshuur waatana, Shabaab maxaa rabtiin canshuur waatana, Daacish maxaa rabtiin canshuur waatana, nuu kala wada. Marka saas ayay lagu kala bixi jiray. Marka mar walbana dhibaatada ay shacabka ayaa dareemi jiray. Marka hadda waxay leeyihiin ugu dambeyn annaga go-aan aan gaarnay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya canshuurta ay qaado ee 24 saac ay dul taagan tahay, ururka Al-Shabaabna si dadban ay canshuurta u qaadi jireen oo lacagaha meelo gooni loogu diri jiray ay jirtay. Hadda waxay leeyihiin in wax isbedelaan laga yaabaa, maadaama dagaalo fara badan ay ka socoto gobolada dalka, wax badanna ay isbedeli karaan, ururka Al-Shabaabna ay mashquulsan yihiin oo dagaal ku mashquulsan yihiin. Waxay dhaheen annaga lacagtii aan bixin jirnay oo kaashka ahayd oo mar walba aan bixin jirnay waa joojinay. Shirkadaha waaweyn weli ma aysan joojin lacagaha, laakiin ganacsatada caadiga iyo dukaanleyda iyo ganacsatada kale oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa joojiyaa leeyahay. Marka wixii jawaab ka dhalan doono lama ogo. Wixii warar oo kasoo kordho canshuurtaas ay diideen dadka shacabkana dib ayaan ka ogaan doonaa, wararkeena dambe ayaan kugu soo dari doonaa. Laakiin hadda waa la caddeeyey, warar oo xog ogaal aan helayno magaalada Muqdisho ka helayno ayaa sheegaya in wax isbeddel ay jiraan, ururka Al-Shabaab xaaladoodiina ay sidii hore uusan ahayn, dagaal cusubna oo qabsaday gobolka Hiiraan iyo meelo kale fara badan laga qabsaday. Haddana ay isku sii diyaarinayaan dagaalo kale in gobolka Galguduud iyo meelo kale oo dadka shacabka is diyaarinayaan, hubkiina meel walba laga qaatay. Xaaladda Soomaaliyana hadda allow sahal ay tahay. Marka waa ogaan doonaa, wararkeena dambe ayaa kula socon doontaan barnaamijkeena. Waxaa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Tan iyo kulanteena dambe xisan waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.